Waxaa markii ugu horeysay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir lagu qabtay xilli habeen ah kulan ciyaareed u dhexeeyey kooxo kala socday xaafadaha degmada Warta Nabadda. Ciyaartaasi oo lagu soo gabagabeynayay tartankii socday bishii barakeysaneed ee Ramadaan oo uu maamulka degmada Warta Nabadda u qabtay kooxo dhowr oo ka socday qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda. Kulan ciyaareedkani waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, xildhibaanad Mune Cumar Xasan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, gudoomiyaha degmada Hodan iyo mas-uuliyiin kale. Ciyaartan oo ahayd mid aada u xiiso badan ayaa labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada Ex Suuq Xoolaha iyo FC Basma ayaa waxa ay garoonka kubadda cagta ee degmada Warta Nabadda kusoo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan oo ku dhisneyd weerar weerar celisa. Inkastoo labada kooxoodba ay ahaayeen kuwa aada u adag, waxay ciyaarta kusoo gabagabootay 3 gool iyo 4 oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca Ex Suuqa Xoolaha. Markay ciyaarta soo ilaatay ayaa waxaa si guud u sharxay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seenab Maxamuud Warsame Xaabse.
Xafladan quruxda badan oo markii ugu horeysay degmadan ama ciyaar noocan oo kaleeta ah ama ciyaar habeen la qabto oo sidan oo kaleeta ay ka dhacday gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinka, garoomada degmooyinka ay ku yaalaan, taasina ay ku tusinayso nabadda iyo horumarka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sidai u jecel yihiin horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir, Basme Camar Shaketi, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa 22-ka kooxood ee kusoo tartantay bishaan Ramadaan degmada Warta Nabadda. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo caawa suurtagelisay iyada iyo maamulkeeda inuu haween ka dhaco waqtigan la joogo degmadeeda ciyaar xiiso leh aan weli ka dhicin 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Gudoomiye, waxaan ku leenahay hambalyo, aadaan ugu faraxsanaa hawsha aad qabatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in sboortiska uu qeyb ka yahay dhiirigelinta dhalinyarada, isagoo dhan kale u mahadceliyey hay-adaha ammaanka ee qeybta weyn ka qaatay sugidda amniga caasimadda intii lagu guda jiray bisha barakeysaneed ee Ramadaan.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii isboortiga Soomaaliyeed loo horumarin lahaa, sidii dhalinyaradu ay u heli lahaayeen fursad ay ku soo bandhigaan xirfadahooda iyo ciyaar wanaagooda. Caawa waad aragtay xirfadaha lasoo bandhigay, waxay mid runtii aad iyo aad xiiso u lahayd. Inaan hay'adaha amniga iyo shacabka si gaara ugu mahadceliyo bishii barakeysaneed ee Ramadaan in amnigii nabadeyntu gobolka Banaadir uu ahaa mid shacabku ay ayaga gacantooda ku keensadeen, mid shacabku ula shaqeeya hay'adaha amniga, mid aan dhammaanteen ku wada faani karno, noogana baahan inaan sii xajisano gacmahana isqabsano.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo soo xirtay tartankani ayaa waxa ay sheegtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay mudan yihiin dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag dhan walba ah.
Daadejinta heer dowlad goboleed, marka heer federaal laga soo tago, heer gobol ilaa heer degmooyin in la gaarsiiyo horumarinta isboortiga iyo kan dhallinyaradaba waa qorshayaasha wadajirka noogu degsan haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Ciddii isdhihi kartay waxaan ima suurtoobayaan ama lama hirgelin karo ama horumarkan lama samayn karo, waa isha macallina, waana mar kasta waxa aan ku dhiiranay, Ilaahayna noo suurtageliyey.
Intaasi kadib ayaa bilado iyo hadiyado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaartooydii ka qayb galay tartankani kuwoodii ugu wanaagsanaa, iyadoo ugu dambeyn koobkii tartankani la guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaareysay magaca Ex Suuq Xoolaha ee degmada Warta Nabadda. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.